Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo oo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadii lasoo doortay ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya kulankoodii ugu horreeyey ay yeelan doonaan bishan aynu ku jirna Disembar bartamaheeda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegay Boorame, isagoo soo kormeeray goobo ka mida magaaladaasi, islamarkaasina xadhigga ka jaray garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo magaaladaasi laga dhisay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa isna si rasmiya waxa uu la wareegay xilkii wasaaraddaasi. Jamaal Cali Xuseen ayaa haatan booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga UCID, hase ahaatee ma aanu sheegin meel uu gelayo amaba uu geli doono. Jabuuti iyo dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiis lagu maamuli doono khad cusub oo tareemadu ay yeelan doonaan oo laga dhisay labada wadan jidka u dhexeeya ee tareemadu ay mari doonaan. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fisan intaynaan u gudbin qadar xayeysiina kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay kulankoodii ugu horreeyey in ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan bishan aynu ku jirta Disembar bartamaheeda. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka hadlay ammaanka iyo abaaraha dalka haatan ka taagan. Sayna Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Shirkani jaraa'id uu maanta warbaahinta u qabtay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ugu horeyn ka tacsiyeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo shacab Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen.
Maanta waxaan dadweynaha Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago dhowr arrimood oo muhiima oo warbixinno ah dhammaantood, si ay dadku xogogaal u ahaadaan. Marka ugu horeyso, warbixintayda dhabta intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas, weerarkaas fulinimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriya ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay bogsiiyo deg deg ha siiyo. Dowladda Soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay marayaan doorashooyinka dalka, waxa uuna guul ku tilmaamay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo midka sare.
Xaaladda warbixinta ee dadka Soomaaliyeed saakiin aan la wadaaga aan rabo waxay tahay arrimihii beryahan dambe xaaladdii dalkeena uu ku sugnaa oo ahayday doorashooyinka dalkan. 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegeysi ku yimiday ayaa muxuu ahaay sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Kadib markaa waxay usoo wareegeysaa maamulka baarlamaanka, xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaan ku rahday registrationka loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqadii aqoonsiga la siiyo. Si ay arrintaasi marka u dhacdo, go'aan iyadoo la raacayo go'aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco, guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen, waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisii iyo wixii hawsheedii ay u bilowdaan ay u socoto haddii alla yiraahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha gobollada dalka qaar ka jira, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dal iyo dibad ka joogaan ugu baaqay inay isu gurmadaan, isagoona madaxweynaha xusay in dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qayb qaadanayso sidii loo caawin lahaa dadka abaarahu ay hayaan.
Waxaan rabaa qodobka kale iyadana waxa waaye qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta Soomaaliyada maanta muhiim ku ah, waa arrimaha abaaraha. Dalka Soomaaliya abaaro ayaa ka jira. Gugii, dayrtii oo hadda xilligeedii sii gabagaboobay, meelo badanna waabay ka baaqato, kamaba ayan di'in, meelo badanna roobabku aad iyo aad ayay ugu yaraayeen. Sidaas daraaddeed abaaro aad iyo culus ayaa dalka ka jira. Waxay usii kala culus yihiin gobollada jamhuuriyadda sida ay waqooyi usii kala xigaan. Gobollada waqooyi, muxuu ahay, Somaliland iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland ayaa ugu sii daran. Si gaar ah waxaa loo wada tilmaamay gobollada Sool iyo Sanaag inay aad iyo aad culaysku ugu badan yahay, xoolihii in badan oo ka mid a dadka ay dhaafeen, dadkiina haatan ay cidhiri noloshooda ku jirto, dhimasho abaaraha la xiriirta itimada. Labadaas gobol aad iyo aad ayaa muxuu ahaay aan ula xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta. Sidoo kale markii lasoo dhaqaaqo intoo kale, meel xoolihiiba ay dhammaadeenoo sida labada gobol aan ka sheegan dadkii ay dhimasho haydo, iyo meel maxaan ku irahdaay xoolihii ay dhammaadeen dadkiina ay ku xigaan oo hadda weli laakiin dadkii cindaan, iyo meel hadda xoolihii weli aanay dhammaan laakiin ifafaalihii biyo la'aantii iyo cidhirigii iyo baad la'aantii wixii ay ka muuqato, ayagana muxuu culays badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha u gargaareeno walaalahoodaas. Gobollada dhaxaa kusoo xigo, gobollada Galmudug ee maxaan ku irahdaa Galgaduud iyo Mudug waa ku jiraan, Hiiraan waa kasii roon tahay. Gobollada koonfurta sida gobolka Gedo oo kale si gaara ayaa iyaduna culays aad iyo aad u badan oo iyaduna abaaraha ah ayaa ka jira. Jubbooyinka ayaa qaybo ka mid a ayaa ayaguna aad iyo aad abaartu ay u haydaa. Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo shalayta uu Garowe ka dhacay kulan siyaasadeed oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland murashax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole, ayaa dad badani isweydiiyeen kulanku wixii ku saabsanaa. Saxaafaddu sawir siyaasadeed oo ay aragtay madaxda is ag taagan qoloba sibay u turjumatay. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatana murashax madaxweynaha Soomaaliya, ayaan kula kulmay maanta halkan xarunta Hidaraac ee loo dalxiis tago oo uu kulan kaga qaybgelayay. Waxaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxyaabihii shalayta laga wada hadlay. Cabdiraxmaan Faroole oo hore usoo noqday madaxweynaha Puntland oo haatanna ah senator ama xubin aqalka sare ee Soomaaliya ayaan la kulannay, waana musharax madaxweynaha Soomaaliya. Shalayto shir baa ka dhacay gurigaaga, warbaahintuna war badan kama hayn, laakiin inta muuqaalkan ka aragnay waxaa noo caddayd inaad wada joogteen adiga iyo ra'iisul wasaare Sharmaake iyo madaxweyne Gaas iyo xildhibaan Tuurile. Wixii shalay dhacay maxaa nooga sheegi kartaa?
Wixii shalay dhacay haddee waxa laydinka qariyay bay qabtaayoo inaan ma ahayn wax u furan meediyada. Wadatashi bay ahayd. Madaxweynaha Puntland, ra'iisul wasaaruhu halkan safar ku jooga, iyo annagoo laba xildhibaan aqalka sare ah. Wadatashi bacdamaa ay soo gebagaboobday doorashadii xildhibaanadii aqalka hoose ama golaha shacabka ay soo dhammaatay, lana bixi timi doono dhowaan, inkastoo waqtigu uu ciriir yahay, inaanu bal wixii nagaga aadan aanu ka tashanno. Waxayna ahayd wixii aanu ka hadalnay wax hadeer meediyada laga sheegaya ma jiraan, laakiin waxa beenta ah oo meediyada laga sheeg sheego anigana lai sheegay waxba kama jiraan.
Maxayse ahaayeen waxa
Wararka qaar oo hore loo daabacay waxay sheegayaan in aad ka wada hadasheen tanaasulaad dhinaca musharaxnimada ah adiga iyo ra'iisul wasaare Sharmaake. Warar kale waxay sheegayaan in ballanqaadyo ay jiraan la xiriira inaad xil ka qabanaysid IGAD. Warka dadka siday u maqleen inay u qaateen haddaad uga jawaabaysid arrimahaas, maxaa odhanaysaa?
Wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan isleeyahay wixii waxaa yidhi waxba kala aqoon ama si xun ugu shaqaynaya murashaxiinta qaarkood kambeyn ugu jira. Kambeynka toos iyo si nadiifa loo galaayo, si cid kale la cambaareeyo ama la canjarafeeyo looma galo, waana ceebtaasu. Wax ka jiraan ma jiraan waxaa la qorqoray oo la sheegaya, waana maqlay.
Marka wax tanaasulaada ma jiraan?
Waxba ma jiraan. Annagu tanaasulaad maba ka geeri karo labadayada keliya. Waxa murashaxiintu waa badan yihiin, madaxweynenimada raadinaysa oo reer Puntland way badan yihiin. Labadayada keliya aan meesha ku joognay, maadaama isagoo xil hayo, anna aan ahay xildhibaan aqalka sare, madaxweyne horena ahaa, talada un baa naga dhexaysay, talada guud un baan ka hadalnay, wax annaga gaar nooga aha kama hadlin haba yaraate.
Waa markii ugu horreysay oo mid ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankii siyaasadeed ee dhex maray ra'iisul wasaare Sharmaake, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynihii hore musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole la faahfaahiyo wixii uu ku saabsanaa. Cabdiraxmaan Faroole mar kasta uu hadlayay waxa uu iska fogeynayay sida warbaahintu u turjuntay inaysan waxba u jirin. Dad badan ayaa hadal hayay in shirkii shalayto uu ahaa mid ay ka wada hadleen musharaxiinta Sharmaake iyo Faroole inay isu tanaasulaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya, midaasi oo maanta uu Faroole beeniyey. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, xarunta loo dalxiis tago ee Hidaraac, duleedka Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo haatan booqasho ku jooga magaalada Boorama ayaa waxa uu soo kormeeray qaybo ka mida magaalada Boorame, islamarkaasina waxa uu xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorame. Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warkaasi faahfaahintiisa nooga soo diray magaalada Boorame.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer kala duwan ku soo maray qaybo ka mid ah magaaladani Boorama, islamarkaana xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Isagoo ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenku warbixin ka dhagaystay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada dhismaha garoonka Xaaji Daahir Stadium, Axmed Xaaji Daahir Cilmi.
Waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin, waayo meesha madaxweyne ku-xigeen weliba adigu aad baad usii taqaanaa inay meeshii biyahoo dhan iskugu imanayeen aad tahay. 4 bilood waxaan la sugaynay intii roobku uu maaragtay meeshaa ka qaadi lahaa oo aanu maaragtay ka farsamayn lahayn. Iminkana farsamo badan baa u dhiman, taa biyaha u dhiman oo laga leexiyo, shabagaa in lagu sameeyo oo maaragtay la qurxiyo oo maaragtay dekedan iminka in la hagaajiyo, intaa soo gashayna nidaamkeegii sidii dib looga qaadi lahaa loo sameeyo.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmadani Boorama Maxamed Xuseen Meydhaneh iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, halkan waxaa gashay markii hore 180,000 oo golaha deegaanka degmada Boorama uu geliyey. Maantana dowladdii dhexe waata rooggii dhigaysaa. Dadweynaha markaa waxaan uga baahannahay degmadu inay ku darsadaan hantidooda. Mar haddii dowladdii dhexe iyo tii hooseba iska kaashadeen inay garoonka dhisaan, dadweynahana waxaa looga dhallinyartiina ay dadaashay, weliba laba kuub keentay sanadka.
Garoonka weynaha Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame oo aad arkaysa inay quruxi ku soo kordhayso, taasi oo siduu maayirku sheegay kolkii hore gidaarka iyo inta kale dhisan ay dhistay dowladda hoose, iminkana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tahay ee ku shaqaynaysaa siyaasadda adiga iyo madaxweynahaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la dhigayo garoonkii roog. Runtii garoonka roogga qarashkiisa waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne, garoonka.
Guntii iyo gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Siduu maaragtay garoon u noqon lahaa qiiba leh oo carruurta maaragtay soo jiita ama dhiirigeliya wixii wanaagsan ama meesha environmentka wanaagsan baa qiimo gelisa shaqada iyo maaragtay ciyaarahaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo bandhigi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda garoonkii hore ee Boorama siduu ahaan jiray iyo garoonka cusub ee Boorama, maaragtay garoonka cusub ee Xaaji Daahir Stadium suu noqon doono. Muhiimadu ku jirtaa. Marka iyaguna waxaa rabaa inay isku taxallujisaan, annaguna inaan goobaynii sameyno, dabeedna inaga soo baxaan dee sidaa ragga caalamka maaragtay magacooda cirka maree Maradona iyo Messi meel laga mid ah siday ka soo bixi lahaayeen yaa laga rabaa. Waxaa la rabaa inaad naadiyaynu samayn doonaa insha Allah.
Anigu kolka gobolladoo la sugine naadiyo Somaliland leedahay oo dad isku dhex jira oo ardayda maaragtay ma dhalinyartaasi gobollada minbar ilaa galbeed la isku doonto naadiyo iyo maaragtay isdhexgal.
Isku soo wada duubo, wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaaladani Boorama ee xarunta u ah gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu la wareegay xilkii wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Beershiya oo ka qayb galay xil wareejintaasi.
Munaasibadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xilalka loogu kala wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee madaxweyne Silaanyo dhowaan u magacaabay Maxamed Aadan Qabyatire iyo Cali Salaan Jiirda Cali Shoombe, wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Munaasibadani waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, salaadiin iyo martisharaf tiro badan. Waxa ugu horreynba goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, isagoona ka warramay waxqabadkii wasiirka hore ee wasaaraddaasi, soona dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Halkan aad iyo aad ugu hambalyeynaya wasiirka cusub, waxaanan Ilaahay ka baryay inuu ku guuleeyo mas-uuliyadda ballaaran ee sugaysa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay nooga baryaa inuu ku guuleeyo xilka cusub ee danjarinimo, mudane Cali Shombe.
Geestooda Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, iyo mas-uuliyiintii madasha goobjoogga u ahaa oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wasiir Maxamed Aadan Qabyatire, iyagoona sabootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi.
Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doonto xilkaas. Taas waxaa ka maraga meelihii aad ka soo shaqaysay, si aad uga soo shaqaysay. Waan ku kalsoonahay, wasiir, in xilka aad si gobonnimada uga soo bixi doonto.
Waxaan ku soo dhoweynayaa munaasabadda tan soo dhoweynta aynu maanta u fadhino wasiir Qabyatire iyo muxuu ahay sagootinta aynu sagootinayno safiir Cali Shoombe. Aad iyo aad baa dhammaantiiba mahadsantihiin.
Horta inaga waddankeena waxaan u bixin lahaa waddankii xafladaha. Intaynu xaflad waqti ku qaabixino, amba aynu la helin iyo tagno, ama mid xusbi ka soo guuray aan tagno, ama wasiir cusub aan tagno, inta waqti aan ku khasaarino xaflado waddan ku khasaarayaa ma jiro.
Munaasibadana waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cali Salaan Jirda Cali Shoombe.
Maxamed Ibraahim waxaa na mideeya waxyaabo fara badan. Mabda'aa na mideeya marka hore, waxaa kaloo na mideeya labada ay dadku yaqaanaan oo ah saaxiibnimada iyo gobolkaanu wadaagno. Waxaan anigoo u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ka codsanayaa shaqaalaha wasaaradda qorshayntu sidii ay iiga shaqeeyeen ee hufnayd, walaaltinimada lahayd, soo dhoweynta lahayd, inay ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Caliga Cali Salaan Jirtay anagu suruux baanu. Cali weli waa joogaa wasaaradda. Wax kastuu qaban jiray, wax kastuu jeclaana anna waan jecela, waayo waa igu dhalay, waa abtigay weeye. Marka kama tegin Cali. Wixii talaa iyo wixii tusaalaa waan ka qaadanayaa oo gacantaan haysanaya.
Gabadii munaasibadda waxaa xilalka labada mas-uul uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda madaxtooyada, iyadoona isla halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Waciduluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo sawirqaada Naasim Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Musharax Cabdulqaadir Cosoble oo ku dhawaaqay in uu yahay nin u tartamaya ama u sharaxanba xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa baarlamaanka cusub ee lasoo doortay ee dalka Soomaaliya ee dooran doona madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka codsaday in ay arintaasi ku taageeraan oo ay u doortaan madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal kala duwan horey kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, odayaal dhaqameed, haween iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda ee sanadka 2016-2020. Qaar ka mid a siyaasiyiin hore oo uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ahayd, iyo xildhibaano hore oo baarlamaanka ka tirsanaa ayaa goobta waxay ka sheegeen inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan in musharax madaxweyne uu isu soo taago Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa munaasabadda tan qiimaha badan. Maanta dowlad jacayl ayaa ii muuqda, laakiin berigan ra-iisul wasaaraha dowladda lama jeclina, maxaa lagu nacbay? Ya maalinba meelay soo maraysay, maalinba meel bay degaysay. Tartanka maanta ka dhacay wakhtigan baarlamanka aqalka hoose ee aqalka sare wuxuu muujinayaa bisayl. Dadku waa soo bislaaday, dowladnimadaa la gartay. Nairobi baan ka jira, laakiin waa la socday iyo meelo kalean joogay, Yurub iyo Africa.
Waxaan soo dhoweynayaa shakhsiyan iyo guud ahaanba musharaxnimada Cabdiqaadir Cosoble Cali, oo runtii sidii Sheekh Cali u sheegay aan ku tuhmaayo inuu yahay nin maanta inta u ordaysa inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah inuu ugu mudan yahay.
Waxaan kugu duceyhayaa wixii khayr ku jiro in Ilaahay ku waafajiyo. Tolkaadane oo aan ka mid ahay, wax badanaa noo harsan, wax badanoo u baahannahaa jirto, especially haweenka iyo carruurta. Waxaana rajayhayaa inaad garab istaagto oo aad horumariso.
Qaar ka mid a odayaal dhaqameedyadii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in xildhibaanka uu musharaxnimo isu soo taago, waxaana ay sheegeen in ay rajeynayaan haddii uu guulaysto uu wax badan ka qaban doono marxaladaha dalka.
Cabdulqaadir Cosoble waa soo hilganyey, wax badanna mas-uuliyiinta dowladdu ka mid ahaayo, xildhibaanuu ahaay muddo 8 sanaa. Intaasna uun wixii uu u joogay wanaag dadkiisu ka kasow ahay maahane, haddii xumaan lagu arko mar horaa loo sheegi lahaay. Haddana musharax madaxweyne waayey, waana u hambalyayhaynaa, waana ku taageeraynaa, waana musharax madaxweyne, waana madaxweynaan leenahay, weliba waa madaxweyne haddii Alla yidhaaho.
Bacda salaam, hadal waa kii la yidhi oo quruxda badnaay Sheekh Cali Maxamuud Xasanaa ka bilaabay. Wuxuu noo sheegay waa wada maqlaynay, murtina waa ahayd, cilmina waa ahayd. Cilmigiisa naafac Allaha ka dhigaan leenahay. Intii ka dambaysana say wax dhaheenaan ogeyn oo haddii Allaba kuu roon yahay. Cabdulqaadir Cosoble oo Cali beriga waa xildhibaan qaran. In shaa Allahu tacaala bukra bacda albukra, usbuuc bacda alusbuucayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo baxaan ka rabnaa, Ilaahay idinkiisa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah musharax madaxweyne ayaa dhankiisa waxa uu mahadcelin u jeediyey odayaashii siyaasiyiintii waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda uu ugu yeeray, waxaana uu sheegay in haddii uu guulaystaa wax badan dalka uu ka bedeli doono.
Mas-uuliyadda ay doorateen mid ka weynaan rabaa Soomaali inaan u qaado haddii Ilahi raa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaad igu soo taageertaan wax alla waxaad igu soo taageeri kartaan, haddii ay tahay wakhtigiinna, haddii ay tahay xoolihiinna, haddii ay tahay ducadiinna, haddii ay tahay nooc walbo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mas-uuliyad iyadana aan raadinayo oon Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala inaan ka soo baxo. Dabcan akhuuna Sheekh Cali khayr Allah siiyo, Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis amiir almu'miniin oo khulafaa raqam 5 lagu tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ay gaarsiin karayaa darajadiisa iyo wax u dhow. Waa waxyaabaha aan tamaninayo oo aan fiirsanayo oo aan ka dhiganayo wax ku dayasho mudan in la gaaro darajada noocaas oo kale ah. Dadkana hadda way marayaan marxaladda asaga ka horreysa marxalad la mid ah. Ma ahan macnaheeda in qof khamro cabaayo iyo wax lamida uu leeyahay ma idin badiyaa.
Laakiin waxyaabo kaloo fara badan ayaa waxaa jira ku tagrifal iyo ku gaboodfal dhacaayo oo aan rajayhayno haddii Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala oo Ilaahayna waafajiyo in wax badan aan ka bedelno. Marka taasna waxaan rajayhaynaa inaad noogu soo ducaysaan oo nagu soo kaalmaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ahayd xafladdaani wax kale ma ahayn, munaasabad kale ma ahayn, waxay ahayd mahadcelin aan u mahadcelinayay dhammaan ehelkii, Soomaalidii, qaraabadii, dhammaantood uga mahadcelinayo.
Dhammaadka bishan Disembar aynu ku guda jirno ayaa la filayaa in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo dalka, waxaana hogaamiyaha soo baxa uu xilka hayn doonaa muddo 4 sano ah, iyadoo ay hor yaallaan howlo ay ka mid tahay in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo codkii ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Jamaal Cali Xuseen oo horey uga mid ahaa madaxda xisbiga UCID Somaliland oo haatan booqasho ku jooga ayaa waxa uu sheegay isagoo magaalada Berbera ka hadlayey in uu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi UCID kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Hase haatee Jamaal ma aanu sheegin halka siyaasad ahaan uu ku biiri doono xisbiyada ka jira Somaliland. Faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera waxaa nooga soo diray Maxamed Cali Luux.
Musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, kadib markii ay saaka ka soo kicitimeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyadoona dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay tubnaayeen laamiga hareerihiisa, islamarkaasina ay erayo ku taageerayeen ay ku soo dhoweynayeen musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID. Wafdigii uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen kadib markii ay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaana ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, madaxda laamaha dowladda iyo dadweyne aad u tiro badan. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa dadweynaha la hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi.
Isbedelka dambe waynu sheegi doonaa, imika UCID baynu nahay, isagaa ku dhawaaqi doona waqtiga gaadho.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID iyo taageero aad u badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maantuna waxay muujinaysaa codka ka dambeeya Jamaal Cali Xuseen. Dad baa xanta oo meelaha xanta hoose marka laysku tuurayo siyaasaddan iyagu ay ku dhaqmaan ma yaqaano, habeengudkana ma yaqaano, anigii isaga miskaayana. Marka maanta waxaa muujiseen cod baa muujiseen, codkii Jamaal baa maanta muujiseen.
Maantana insha Allahu tacaala halkeenu wada hawsheena ka soconaynaa. Qolada maxay tahay, qolada la yidhaahdo saamalaysa waxay yidhahdaan habeenkaama tegin hawshii hadday yar sibilcatay hawshii waxa waa halkeeda ka soconaysaa. Dib baynu haddii aadkiisa isu abaabulaynaa hawlahaynu insha Allahu tacaala.
Kuma nihin, waynu la soo shaqaynay, waynu la soo kifaaxnay, xalayta maan seexan, habeen hore maan seexan. Waxaan ku hambalyaynaya Jamaal salaamiya waxaan ku tagana hooyo aabbo iyo gabis wanaagsan iyo waxqabadkiisana horumarin u samayn doono.
Waxa kale oo dhan kuma kala tegi karno. Waxaan u sheegayaa dadka in aan Jamaal Cali Xuseen halkaan anigu doortana uu garab iyo gaashaan ag taagan yahay, isagu halkuu doortana aan ag taaganahay, oo haddii aanu siyaasadda ku kala tagno wax badan inaga dhexeeyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaanu u mahadnaqay taageerayaashiisa soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu jagadii xisbiga UCID iska casilay.
Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Ismaa lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaa lahayn. Laakiin markan meel waniyo waraabi iyo isugu tegay iyo cadaalad beela, laakiin waxaa idin ballanqaaday inaan dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin insha Allahu tacaala. War ma ninka intuu halkaas soo istaagay yidhi anaa khiyaameeyey, waan dhacay, waan maaragtay baktigaa noo xalaal ahaa, markaasuu gelay insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Waa wax Waa wax laga xishoodo ayaa walaalka nagu dhacay. Marka inaan ku qosolno mooyaane, dee walaal si kale horta ma jirto. Ilaahayna waa caadilo, waa nafsigeenna horta waa ina siinayaa, nafsigeenna waa ina siin doonaa. Waxaan maanta haddaba halkan idinka sheegayaa xisbigii sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennii ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday. Haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, de waxa weeyaan inaynu ka digan rabano waa lama huraan weeyaan. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa insha Allah. Anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u diga rogan doonana insha Allah, anigoo Berbere jooga. Laakiin maanta xafladdan soo dhoweynta ah waxaan doonayaa in aan ku sheegno inaan xisbigii UCID aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Kulan lagu taageerayay xildhibaanada aqalka hoose loo soo doortay beel ka mida beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabadan lagu taageerayay xildhibaanada kale ah Bootaan Ciise Caalin, Xildhibaan Cabdilcasiis Cilmi Cali, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab Duduble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Cadde oo ka mid ah dhallinyarada kulanka soo qabanqaabisay ayaa xildhibaanada ugu baaqay.
Waxaan ka mid ah dadka idin soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa massage-kii laydin soo gudbiyey inaad si saxa uga shaqaysiin, aadnan qaanada gashana. 4ta sano aad joogtiin, lix lix bilood inaad shacabkiina soo hor fadhiisatiin, waxaad qabateen aada noo sheegtaan, aan isla xisaabtano insha Allah. 4 sano min 6 bilood haddaad soo fadhiistiin, waa sideed mar afartaas sano aadna soo hor fadhiisan doontiin, culays kuma keeni doonto. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub iyo kuwa hore waa wada cusub tihiin. 51 qofaa mid walba dooratay, waxayna ku imaadeen rabitaan. Sida laydin soo doortay, sida laydinku lisay, ugu hambeeya shacabkiina.
Cali Fadhaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu la shaqayn doono xildhibaanada beeshooda u matalaysa dowladda.
Waxaan ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadaya, insha Allahu shantaas senatarka iyo afarta xildhibaan iyo wasiirada soo bixi doono beesha iyo siyaasiyiinta beesha si laa furan inaan ula shaqeeyo oo aan xanuun ku jirin oo si calool fiyooba loo wada shaqaynayo.
Xasan Jaamac Xasan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka, ayaa uga mahadceliyey dhallinyarada kulankan soo qabanqaabisay, isagoona ugu baaqay in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan xildhibaanada cusub.
Iminka waxay ka dambeeyana waxaan rajaynayaa in wadajirka asigaa uu noqdo mid halkii kasii socda oo runtii gacmaha isqabsadaan xildhibaanada cusub ee dhiigga cusub ee damjiidka ahna. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii iyaguna inay la yimaadaan isbeddel la taaban karo oo odayaasha meesha joogo, Gesay iyo ninka la yidhahdo Bootaan ah iyo ugaaska iyo aad u noqotaan dhiiggii cusbaa ee dhaqaajin lahaa ee mashiinka asiga aan wareejin lahaa ee noqotaana waa aan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa codka cidda dhiibay idinka waaye in aad walaalihiina aad garab siisaan oo aad la shaqaysaan oo aad ku kaalmaysaan ammaanada aad u dhibteen iyo qoraalka faraha badan leh ee aad soo diyaariseen ee aad u dhibteen aad kula shaqaysaan, oo wixii idinkaga baahnaana aydan meesha mataqaanaa ii sheeg aydan ku dayicin xaggiina wixii ahaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax ayaa ballan qaaday inay la imaan doonaan waxqabad muuqda.
Wuxuu ka iman karaa keliya ma ahan xildhibaanada keliya ma ahan. Aasaaska dhallinyaradu waa inay ahaadaan maanta keliya inaysan noqonin aas-aaskii, macnihii inay bilaaw inaysan keliya aysan noqonin. Waxaa laga rabaa dhamaystira iyaga u dhow laga rabaa iyo isku xirraan iyo la xisaabtan iyo xaggay maraysaa. Runtii waxaan is leeyahay maamulka marka la yidhaahdo qofna waa fuliye, qofna macnihii Hoosuu ka soo bilaabaa, qofna macnihii shaqada dhammaystiraa. Dhallinyarada maantay haddii sida aad u xisaabtanteen ama aragtidiinna ha ahaato ama ha noqoto muxuu ahaayey qoraalka aad soo samayseen, haddaad daba joogtaan, waxaan aaminsanahay 100% inaad guul laga gaari karo insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalayaal, saad noo soo dhaweyn waan kaa qaadin, inaan la xisaabtano ogol nahay. Waxa maqanoo dadku leeyihin inaan doonno waa ogol nahay, inaad nala doontiin adinkoo isku duuban, marka la kalena laydin dhibo adinku aad qaybidaan, diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo dhowaan loo doortay aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo Qardho laga soo doortay ayaa munaasabad lagu sii sagootinaya waxaa loogu qabtay magaalada Qardho. Nimco Xasan Bakaal oo Qardho joogta ah ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Maxamuud Axmed Ciise Maas oo ka mid ah xildhibaanadii shalay lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa uga hortegay shacab weyne aada u fara badan oo ay ka mid yihiin odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Xildhibaanka ayaa goorta uu soo gaaray goobta soo dhaweynta salaan gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhaweysay, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho. Ugu horeynba gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Uu soo mustacajilay inuu meeshii uu ka soo jeeday oo gobolka Karkaar noogu yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa imaatinka uu noo yimi. Xilka aad qaadeen waxa u qaadeen ummadda tan baa u qaadeen. Mana aha xaqiiqdii Maas ma aha nin hadda siyaasaddu ay ku cusub tahay. Wuxuu ahaa nin hore oo soo shaqeeyey lana yaqaan. Marka waana ku kalsoonnahay xaqiiqdii. Marka waana la dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa hawsha iyo xilka aad qaaday dee waanu ku ogeyn, laakiin waxaa la rabaa inaad mar walba dardar geliso, mar walbana maanka ku hayso deegaanada aad ka soo jeeddo, mar kastana aad maanka ku hayso dhallinyarada, haweenka, waxgaradka maanta dhibcirtaa kuu taagan, codkoodana ku siiyey, haddana ku sii taageeraya, kuna soo dhoweeyey. Inaad maanka ku hayso waa lagaa rabaa. Waxaan kaloo odhanayaa xilka aad qaaday adiga inta kaloo mas-uuliyiinta aad qaadeen Ilaahay ha idin fududeeyo insha Allahu. Nabadgeliyo meel kastoo aad joogtaanna nabadgelyo baan ku rajaynaynaa insha Allah. Waana ku sii ama bixin doonnaa, hadda waa ku soo dhoweynay.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Maas ayaa shacabweyne aada u fara badan kula hadlay barxadda magaalada Qardho, kana mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey, ballana qaaday inuu kasoo bixi doono mas-uuliyadda loo igmaday.
Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta cajabta leh ee maanta ay igu soo dhoweeyeen magaaladii aan ku dhashay. Waa mahadsantihiin, muddo badan baad cadceedda taagnaadeen. Aniga waxaa ii cumtami weyday, damiirkaygu wuxuu ii oggolaan waayey inaan iska dhoofo markii lay doortay ee aan aado Xamar. Taas waan qaadan waayey. Waxaan door biday wakhti kasta oo cidhiiri ah inaan imaado magaalada, bulshadana aan la kulmo, sidaasna aannu u dardaaranno. Waxaan marka rabaa reer Qardhood, waxaan idiin sheegayaa baahidiinna waan ogahay. Magaaladii aan ku dhashay weeye, gobolkii aan ku barbaaray weeye, meeshaan wax ku bartay weeye. Dareenkaygu waa la socdaa dadka, waan aqaannaa baahida ay magaaladu leedahay. Waxaan la socdaa horumarka xagga waxa loo baahan yahay oo dhan.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Farxiyo Yaasiin Cali oo u sharaxanayd aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya magaalada Qardho oo loo sheegay in doorashadaasi lagaga adkaaday ayaa ku gacan saydhay in ay aqoonsato in doorashadaasi lagaga guulaystay. Nimco Xasan Bakaal ayaa Qardho nooga soo dirtay warkan faahfaahinaysana.
Farxiyo Yaasiin Cali oo ka mid ahayd afar musharax oo u tartamaysa kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya beesha Cismaan Maxamuud ayaa magaalada Qardho hoyga ay ka degan tahay waxay kula hadashay saxaafadda kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe, taasoo lagu doortay xildhibaan Deeqa Siciid Xasan oo ku guulaysatay kursigaasi kadib markii ay soo xaadir waayeen musharaxiinta kale ee la tartamaysay.
Farxiya ayaa sheegtay in sababta ay uga qaybgeli weysay doorashadaasi ay ahayd kadib markii guddiga doorashadu ay bedeleen wakhtigii lagu ballansanaa, oo ay sheegtay inay ahayd gelinkii dambe, islamarkaana ay usoo horumariyeen gelinkii hore, iyadoo iyo qaar ka mid ah musharaxiintii iyo ergadii kalena ayanba gebi ahaanba lasoo ogeysin. Waxay kaloo musharaxadu sheegtay in ergadii qaar markii uu karoomku buuxsami waayey lagu buuxiyo ergo kale, waa siday hadalka u dhigtay.
Waxaa shirkan jaraa idigu dhaliyay anigoo ah Farxiyo Yaasiin Cali, ahna musharaxii u sharaxnaa xildhibaanada aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya, qoondada haweenka beesha Cismaan Maxamuud. Waxaan halkan dacwad ka dhan ah usoo gudbinayaa qaabkii loo maamulay doorashadii dhacday 12-kii bishii 12aad 2016-ka ee ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Waxaan dacwadan u gudbinayaa guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoo ay guddiga doorashadu maamulayaan wakhtiga rasmiga ah ee hoolka la gelayo, iyadoo aana la soo socodsiin in ay doorashadii la bilaabay, ergo aan ergadii rasmiga ahayn na ay hoolka gashay oo laga soo ururiyey magaalada iyo hoolka eeriyadiisa, ergadaasoo ah erga aan ahayn ergadii beesha u dhalatay, beesha Cismaan Xamuud ee kursiga iska lahayd, loona musuq maasuqay hal qof, iyadoo uu sharcigu yahay in halka qof uu la tartamo qof kale ilaa uu u tanaasulo mooyaane. In ay doorashada hoolka doorashada uu hal qof galay iyada oo aan ahayn gabdho afar musharax ah, dabadeedna 51 qof baa u codeeyay nala yiri. Codaynta oo socotana awna nala ku yiraahday waktiga maaha waktigii aad idinku lahaydeen ee gelinka dambe baad leedihiin, annagoo aan oleyn nala soo wargelin nala soo wicin codayntii la bilaabay. Sidaa darteed waxaan u gudbinayaa cabashadan cidda ay qosasho, beesha caalamkaan u gudbinayaa, ergeyga khaaska ee arrimaha Soomaaliya u gudbinayaa, guddiga xalinta khilaafaadka heer Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Waxaan ugu gudbinayaa inay yahay kursigaas kursi la musuq maasuqay oo si sharciya aan ahayn, oo in sharciga la waafajiyo, sababtaa dimuqraadiyad maaha in hal qof loo musuq maasuqo kursi. Sida uu sharcigu qabana ay tahay qofka inuu qof la tartamo, uusan qofku isagoo aan lala tartamin aanan loo codayn karin. Markii la buuxinayo ama kooranka inta ka dhiman la buuxinayo, waxaa sharciya dad beesha u dhashay inay codeeyaan, laakiin dad aan beesha u dhalan baa meesha lagu soo guray oo qabiilo kale ah iyo dad gobolo kale ka yimaaday oo aan macaa gobolada Puntland u dhalan baa meesha yimaaday. Iyagana waxaa lagu yiri lacag xoogaa ama rashwo abaa layni siinayaa codeeya, sidaasayna ku codeeyeen. Xaqna ma aha in qof musharaxa oo aan cid la tartamaysa aysan jirin in cod intii loo tiriyo la dhoo codka noocaas uu ku guuleystay. Rajo fiican baan ka qabaa in codsigayga la tixgeliyo, maadaama ay guddiga doorashada iyo federaal iyo heer Puntland ba lagu dhawaaqay kursiga cabasha ka jidho in dib loo calin doono, sharcigana la waafajin doono. Mar kasta oo doorashada waxaa jira qabiil baa lagu xulanaya doorashada, marka qabiil kasta oday dhaqameed bay leeyihiin dib loogu laabanaya markii kooranka buuxsan waayo. Laakiin waxaa la rabaa in uu beeshii laftirkeedii haddii uu kooranku buuxsami waayo oo laga keeno oo beeshii odayaashii saxiixay dib loogu laabto. Laakiin odayaashii oo jooga, dadkii ay soo xuleen ergadahayd, kaararkii cunada qaateen la sawiray baa sawirkoodii dad kale ay ku galeen, ee sawirkii lagu codeeyey oo codkii uu ku baxay. Odayaasha beesha waxaan ugu baaqayaa inay ka jawaabaan codsigeena, sababtoo ah waa iyaga dadka soo xulay ergada codeynaysay. Waxaa laga rabaa inay si rasmiya uga jawaabaan, ay ka bixiyaan ujeedka ay u dhacday iyagoo ergooyinkooda joogto in dad kale la keenay meesha ay codeeyaan. Caqabadaha ka imaan karo waxaa ka imaanaya dadka dhexdooda in wadankii uu corruptionka ku baahay bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka imaan kara dadkii dhexdooda inay isfahan waa iyo kala tashuush iyo dadkii inay kala furfurmaan baa ka imaanaysa. Dowladnimadii in la waayo iyo daacadnimadii iyo hiigsigii fogaa ee lalahaa na way ka imaan kadhaa. Marka ciday qosayso waxaan baaq ugu dirayaa in ay wax ka qabtaan sida loo baahan yahay inay sharciga waafajiyaan.
Farxiya ayaa sidoo kale sheegtay in doorashadii shalay gebi ahaanba la musuq maasuqay, sidaa daraaddeedna ay baaq u dirayso guddiyada doorashada heer federaal iyo heer Puntland inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintaasi. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.
Taliska qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay nin ay sheegeen inuu soo dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ninkani booliska Shabeellaha Dhexe ay kasoo qaadeen duleedka magaalada Jowhar.
Ibraahim Aadan Macalin oo ah ninkii dilay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu dilay sargaalkaasi.
Nin shabaab aasay, nin shabaab oo shabaab toosan aasahay, amiir shabaab kuley shabaab aan xindaan kala aqaanin, nin shabaab oo weyn aasahay. Haddii aas wax walba iga qaaday, haddii aan cabasho soo dhiibay, cabashada waa iga diiday. Xataa weli waxaan idhi inuu dadka aan qari adduun waa dirise, saaxiibow dirisaana maad iga dhaaftay lacagta ma heli kari, anigoo maanta weli deymaheedi qabo. Ninka naxariis male, marka naxariis ka tagi oo diinta ka baxay oo xidka diinta igala baxay, aniga iska kuley qof aan oo la dhiban iska isna aan dareeraynin ma jire. Ninka waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Raaxaala, waxaa ka talinaya Xar Barsano ku dhuftay ii geystay. Nin wax ugu qabis meeqa jaga sare walahi ninka kuley aan qaabilkeeda ma aqaanay, qaari uma yaqaan, qaari dhibaato badan geystay, waa dhibaatada ku geeriyooday. Markii aan diliyay kuley habeenay ahayd ninkaas, habeenkaas geeriyoonaya mala rabe 52 habeen aan qaxooti ahayaan waddan la wareegay, wadankii aan u noqo markaan rabada asuga iga horreey. Danta marka waxay u kaliftay 52 habeen ninka aan goobtaamay haddii waddanka aan u geli waayey, danta waxay u kaliftay iska reebo. Marka cawadii 53 waas geeriyooday ninkaas, halahaasna wax gacantiisa ku geystay waa maahane 100 asle samanaa waddanka joogta inaan taabtana go'aankeedi maaha. Maanta aan joogane dhimasho iyo nolol waa ii siman tahay, waayo aniga waddankiisa laga soo haateeyane waddan oo walaaleen lagu noolaan kara ma odo. Marka in ninka aan dilo oon dowlad lafka la soo carara waxaas gacantiisa ku geystay waayo. Kulli way soo dhaweysaa ilan waxaa leeyahay Soomaaliya kuma maha ihela intii Alla isho kaa dowto taas faydaa moogta. Wadankii aan joogi jiray haddii ay naf iga soo raacdaysi oo mar kastaba dawaliga soo jiro laga soo haateeyey, dowladdu ay soo dhaweysay oo kale garabka qabtay noqotay. Dhuxul aan ka shaqaynay, dhuxul iyadoo tabarteeda laciif ay tahay, dhuxul aan ka shaqaynay oo aniga danley aan ahay oo deyntii maanta yowma haala ay uga go'an tahay, aan ka ninka aan ka lahay walaala iga her heritaanka uga diiday. Marka wallaahi 14 saac ay ugu qaadatay, 14 saac ay ugu qaadatay anigoo yaaban oo aad ba iga jaaraqan tahay, baawar laga horkeeni, meelahaasaa laga soo qaaday. Marka waxaa ii keenay boolis soo qaaday keliya afkiisa oo maxay dhahayeen cadow ma dhahayeen.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaanshaanle Dhexe Khaliif Cabdulle Carfaaye, ayaa ka warbixiyay qaabka uu iskugu soo dhiibay ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ninkani la sheegay inuu soo dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii hambali leeyahay ninkii soo dilay nin dhibay oo bulshada ku taagan oo caan ahoo la yidhaahdo gobolkan Cabdiraxmaan Raaxa la yidhaahdo ee laga yaqaana Shabeelle Dhexe, ninkii intuu ciilay dhuxushiis kabiilina ilmihiis iyo xoolihiis ugu nabadgeli waayey ee 12-kii bishaan lixii saaxiibinimo soo dilay. Runtii waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Shabaab inay tabarin halkaas ay ka muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheegay bulshada Soomaaliyeed, Shabaab ummaddii waa dhibay, baad ayuuna ku dhibay iyo waxaan loo joogin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Shabaab inay soo rogeen, shacabka ku soo rogeen in xataa ilmaha ay cashuur ka qaadaan sigoo ajnabi oo kale. Waxaan maqli jiray qofka ajnabiga ayaa berye aan gumaysiga dhihi jiray qofka cashuuraa laga qaadi jiray qofka muwaadinka aan ahayn. Waxaan dhihi lahaa in layska kaashado ciribtirka Shabaab. Cabdiraxmaan Raaxal nin caana waa la yaqaan gobolka Shabeelle Dhexe, wuxuu ku dhashay Jilyaale, waxaa lagu soo dilay 12-kii bishaan 6 saac habeenimo. Ee ninkan odayga wuxuu ku soo dilay Ceeleer Barsan. Waan idiin sheegay, wuxuu yidhi 53 habeen aan raadinay, habeen 52 habeen aan raadinay, habeen 53 dilay yidhi. Intaasna waxaa ninkaas geliyey uqdada oo halkaas duurka u galay, waxa waaye dhibaato u geystay waaye, shacabkana u geystay, kuwa kale saas isu geystay, waa iska dulqaadanaya, laakiin ninkan waa dulqaadan waaye. Markee dadka isku dadnimo ma aha. Haddana waxaan la soconnaa dilka xataa Shabaab. Runtii Cabdiraxmaan Raaxal dilkiisa xataa iyagaa fudud oo qayb ka ahaa, waa niman soo dhigtay oo iska noqday maaragtay brigaata roos camal iska noqday. Dilka Cabdiraxmaan Raaxal iyagaa u fududey. Ninkaas shaanka ilaa qaranka waa u sheegay meel laga ogeyn malaha caawo. Waxaan leenahay waa geesi kulle abaalmarintiisana maamulka heer gobol ilaa heer maamulka Hirshabeelle ilaa heer qarni u taalaa dowladda federaalka dhexe. Shabaab wuxuu u qaabilsanaay gobolka Shabeelle Dhexe, koonfurta dhinacan oo qorax koonfurta ah ayuu u qaabilsan Shabaab. Waaba ninka dhima amiirkooda dhinacan u qaabilsan waaye Shabaab. Ilaa iyo wuxuu xukumaa Gamboole ilaa iyo meeshaan ugu dambeyso oo Golley Moblin agteeda ah oo madax ka yahay, oo xagga dhaqaalaha, sakawaadka aruurintooda, maarata weeraro gaagaaban oo la fuliyo, wardoonka, waxaasoo asaa kaabo oo mas-uulka gobolka dhinacan asaa, wixii qorax koonfurta asaa mas-uulka ah in la yaqaano Cabdiraxmaan Raaxa la yiraahdo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Kulan lagaga hadlayay aayaha dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadankaasi.
Maxamed Cabdulqaadir Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Stockholm.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen dhammaan waalidiinta, culimo diinka, waxgaradka kana dhacay magaalada Stockholm. Ujeedkiisuna ahaa carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay kuna koray oo qaar ka mid ah dilal dhaawacyo loo geystay, taasoo welwel iyo dareen cabsi leh ku abuurtay. Kulankan ayaa yimid kadib markii dhowaan laba wiil walaalo ah lagu dilay xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Habana Cabduqaadir Aadan oo la hadlayay telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable ayaa waxa uu sheegay.
Magacayga waa Habane Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Isbahaysiga ee Sweden. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo aan isugu yeernay wadaadada magaalada, aqoonyaanka, maamooyinka, waalidiinta iyo aabbooyinkaba, oo aan kaga wada hadalnay sidii arrimaha dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya ku dhacda aan uga hortegi lahayn. Kuwa hadda nagu dhacay way nagu dhaceen, laakiin kuwa soo socdana sidii looga hortegi lahaa.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay doodan waxay isku afgarteen sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka taagan. Hase ahaatee dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxaa hadallada ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta ka dhacay kulan, ma aragtay, looga hadlahayay dhibaatadii ka dhacday Stockholm oo looga tashanahayay qaabkii dadka Soomaalida iskugu duubni lahaayeen oo wax u wada qabsan lahaayeen, inay dadka Soomaalida dad matala ay samaystaan, inay isku duumaan. Khilaaf waddankeenii waa naga keenay, wadamadaanuna keenay, wadamadaana haddana khilaafkii aan lasii wada nimid. Marka inaan guddina matala oo dowladda la xiriiro aan samaysano, inaan dhallinyarada lala hadlaayo oo la raba in wax loo qabto, ayaga laftigooda kulan loo qabto.
Fadhinay waxaan sideed qof. Annagii markaan wuxuu yidhi marka cuntaan rabaa, ninkii maqaayadda iska lahaa wuxuu yidhi meesha waan xidhay buu dhahay. Bahasha lagu rida qaadada maaragtay, bahasha markii la tamdo qaadooyinka iyo waxaas lagu guro, inta uu qaatay baa iyada dhan wejiga kaga dhuftay. Ninkii maqaayadda wuxuu ku jiray gudaha, wejigu kaga dhuftay. Deetana wiil wiilashii kamid ah nala fadhiyay baa wuxuu damcay inuu la hadlo, wuu cahay. Marka maxaa iga soo fiirin buu yidhi, waxaas iyo waxaas iyo waxaas lagugu sameeyey.
Dumarka hooyooyinka, maasha Allah, khayr Allah siiyo, aad shaqo aad u badan baa haysaan, laakiin hal wax baad qaladeen. Aroosyada habeenkii kowda aadaysaan iska daaya. Hooyo aroos kow aaday, gabadheeda wiilkeeda ma dhihi karto ma bixaysid, ma dhihi karto taas. Igana raalli ahaada, wax fact aan u arkay weeye. Waddankan wax badan aan ka shaqaynaya. Guriga xaaraan ay soo gasho, ilmaha xaaraan la quudiyo waa baxaan. Diinta waa iga wada badisaan. Xaaraan waxaan ka leeyahay, yaa ku yiri gaalka been sheeg, yaa ku yiri khiyaan.
Waalidiinta Soomaalida meeshan degan oo dhan ayaa waxaan iskugu nimid maanta, aan iskugu kulminay. Waxaana isku kulmiyey isbahaysiga, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed iyo labada masaajid oo wada jira, iyagaa soo qabanqaabiyey, oo aan ugu horeeyo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanahay. Waxaana iskugu keenay ummadda inay tiiraanyada la wadaagaan dadkii dhallinyaradii meesha ku geeriyootay, isla markaasna wacyigelin loo sameeyo waalidiinta degan Stockholm iyo Sweden oo dhan si looga bixi lahaa arrimahan oo kale inay mar labaad soo noqonin.
Kulankan maanta goobtan Tensta Träff ee ka dhacay ee magaalada Stockholm, waddanka Sweden, wuxuu ku saabsanaa sidii waalidiintii oo ay aayahooda uga tashan lahaayeen, maadaama dhib iyo dhibaato weyni ay soo martay oo wakhti aan dheerayn laba wiiloo walaalo ah lagu dilay magaaladan. Ayaa ummaddii Soomaaliyeed meel walbo ay joogeen waxa ay dareemeen culayska iyo dhibaatada ka taagan oo ay Soomaalidii ku sugan yihiin. Si arrintaas looga tashado ayaa xaggan la isugu yimid maanta. Dood wanaagsan ayaa dhex martay, waxaana laga wada dooday sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa.
Gabagabadii kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi loogu talagalay iyadoo loogu ballamay kulamo kale. Hase ahaatee waxaa soo badanaya dhibaatooyinka soo wajahaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Maxamed Cabduqaadir Daahir, telefishinka caalamiga Soomaali Cable, Stockholm.
Tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen dhalinyaro muslimiin ah oo ka kala timid guud ahaan waqooyiga America ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Toronto. Warbixintan iyo sidii loogu kala guulaystayna waxaa noo faahfaahinaya oo magaalada Toronto nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka muddo 2 maalmooda ku dhex marayay dhallinyaro isugu jira muslimiinta ajaanibka ah iyo Soomaaliba oo ka kala timid guud ahaanba mandaqadan waqooyiga Ameerika.
الشيطان الرجيم.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Tartankan Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay Toronto Convention Center oo ku taala faras magaalaha weyn ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Culimada garsoorayay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxay ka kala yimaadeen daafaha dunida, waxayna dhallinyarada tartamaysay u kala qaybiyeen rag iyo dumar, waxayna sidoo kale u kala qaybiyeen guruub guruub ku tartamay Qur'aanka Kariimka ah qaybihiisa kala duwan. Gabagabadii barnaamijkana tartanka guud ee loo qabtay Qur'aanka oo dhan ayaa waxaa ku guulaystay Axmed Bashiir Axmed Aadan oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka, gobolka Tennessee, magaalada Nashville, wuxuuna helay 100%.
أعد القراءة من قوله تعالى: وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Halka Xamza Alxabashi oo ka soo jeeda qowmiyadaha muslimiinta ah ee dalka Maraykankana uu helay 99.3.
فقاتل في سبيل الله، فقاتل في سبيل الله، لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Tartanka guud ee Qur-aanka loo qabtay gabdhaha Soomaalida iyo ajaanibkaba isugu jiray ee muslimiinta ana waxay guusha ku raacday Nuure Axmed oo ka soo jeeda iyaduna qowmiyadda Soomaalida, waxayna heshay Nuura 97%, halka Aamina Maxamed Rayaziin iyaduna ay ahayd gabadha gashay kaalinta labaad. Gabagabadiina waxaa la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah abaalmarino lacageed. Waxa kale oo iyaguna shahaadooyin iyo abaalmarinba la guddoonsiiyey culimaa udiinkii tartanka garsooraha ka ahaa ee ka kala yimid daafaha dunida. Gabagabadii tartankana waxaa dadka goobta joogay iyo weliba culimadii garsoortayba mahad ballaaran u soo jeediyey maamulka sare ee masjidka weyn ee Abu Hureera ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada.
Again, first and foremost, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for helping us to put together this event and to give us the honor of hosting the ulama of Quran that we have, the mashayikh of the Quran that we have here, and all the esteemed judges that we have here, and also with all the participants. It's an amazing to be over a weekend spending with Huffaz after Huffaz at all ages, as young as 9, 10, 12, as old as, I'm not going to mention that. It was very honor, really, to spend the weekend with them, with people of Quran who are described of the Prophet ﷺ, that among the best of you, those who learn the Quran and teach it. And most of the mashayikh we have here, they teach the Quran and they from the people of Quran. So on behalf of the Toronto Quran competition and also Masjid Abu Huraira, I want to, from the bottom of my heart, first and foremost, thank all the esteemed judges Who came and all the mashayikh who came to be with us in this event, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to put this in the mizan of their scale of good deeds, bi'idhnillah, in the day that truly they will need them. And I will ask you, all of you, to make sincere dua for all of them, for all their effort that they put in this.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ayaa wuxuu imanayaa xilli gobolada Waqooyiga Ameerika iyo deegaanadaba ay si xooga uga soconayaan dabaaldegyo loo samaynayo diinta Masiixiga oo ku wajahan bishan aynu ku jirno ee December. Tanina waxay noqonaysaa mid kor u qaadaysa ku dheganaanshaha ubadka Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimiinta ahee dalkani ee diintooda muqadaska Islaamka. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Cali Cabdilqaadir Cosoble oo isna u sharaxan xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tegay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaas waxaa haya Saabir Cabdulqaadir Warsame oo Kismaayo nooga soo diray.
Musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cosobleh ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka cusub ee federaalka Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada tani Kismaayo waxaa warbaahinta kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay imaanshaha musharaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cosob uu ku yimid magaalada tani Kismaayo.
Mudane, soo dhowow Kismaayo oo magaaladiinni ah, annagana sharaf noo ah inaad nagu soo booqataan maanta, muddana aan kugu sugeynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Sidoo kale musharaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cosoble ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha magaalada tani Kismaayo, islamarkaasina kaga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada tani Kismaayo. Intaasi kadib musharaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cosoble ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, isagoona musharax Cabdiqaadir Cali Cosoble uu kulan qada sharaf ah iyo isbarasho la qaatay xubnihii cusbaa ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waxaana uu musharaxu ka horjeediyey khudbado ku aadan siyaasadda dalka, isagoona sidoo kale ka codsaday in ay taageeraan islamarkaasina ay garab istaagaan musharaxnimadiisa.
Waxyaabo fara badan oo fara badan oo la suubin kara oo la sixi karay oo aan markaan kumeelgaarka ka baxnay dowladda Soomaaliyeed inay u dhaqaaqdo ay ahayd ayaan loo dhaqaaqin. Waxaa loogu dhaqaaqi waayey awooddaa yar iyo dhaqaalaha yar keliya ma ahan, waxaa u badan oo ugu badan maamul xumo, waxaa ugu badan oo ugu badan dowladdii oo aan ku dhisnayn ama aan lagu dhisin karti, lagu dhisin oo aan lagu dhisin aqoon, oo aan lagu dhisin xilkasnimo, laakiin lagu waday laguna maamulay waxa la yidhaahdo koox ama waxa la yidhaahdo maskax hal qof ay leedahay ama laba qof ama saddex qof ay leedahay keliya in dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhulka Soomaaliyeed lagu waday. Taasaa waxay keentay in dad fara badan oo Soomaaliya, aniga aan ugu horeeyo, aan ku fakirno in hoggaanka Soomaaliya maanta siduu yahay aan lagu fiiri karin oo u baahan yahay in wax badan laga bedelo, haddii ay amniga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii, hadday ahaan lahayd dowlad wanaag, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiinta dhabta ahayd dadka Soomaliya rabay in la dhex dhigo. Waxyaabo fara badan oo la qaban karay oo la rabay in la qabto ayaa ii muuqato in la qaban waayo. Waxaan is leeyahay marka aniga khibradda aan u leeyahay 7dii sano lasoo dhaafa aan ku jiray dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanka aan ka tirsanaa, oo weliba afartii ugu dambeysay aan ahaa guddiga joogtada ee baarlamaanka oo madaxa aan ka ahaa guddiga arrimaha dibadda, waxaa ii muuqato in aan wax badan aan qaban karo, wax badan oo khaldaad ah oo dulduleelo ah oo lasoo suubiyey inaan sixi karo. Aniga Cabdiqaadir Cosoblaane waxaan Ilaahayna ka rajaynaya subxaana wa tacaala, anaa hadda u arkaa nafteyda Inaan mas-uuliyaddaasi qaadi karo, Soomaaliyana aan ku hogaamin karo 4ta sane ee soo socoto, marxaladda iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay xaalad ka fiican oo ka wanaagsan aan ku hogaamin karo.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wadamada Etoobiya iyo Jabuuti ayaa wadajir waxay u samaysteen shirkad xagga tareemada oo maamuli doonta waddo cusub oo dhowaan labadaasi dal ay fuliyeen. Etoobiya iyo Jabuuti ayaa saxeexay heshiis lagu dhisayo shirkad ka shaqayn doonta howlaha tareenada waddo cusub oo wadajir labada dal dhowaan ay u hirgeliyeen. Wasiirka gaadiidka Etoobiya Axmed Shide iyo dhigiisa Jabuuti Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa wadajir heshiiskaasi u saxeexay, kaasi oo wadahadalkiisu uu socday in sanad ka badan. Shirkadan ayaa saldhigeedu waxa uu noqon doonaa magaalada Addis Ababa. Howlaha ay qabanaysaana waxa ay noqon doonaan daadguraynta dadka tareemada raacaya iyo dayactirka wadadaasi tareenka. Wadadan oo dherarkeedu uu yahay 758 kilomitir ayaa gebi ahaanba waxa ay ku shaqaynaysaa tamarta korontada, waana wadada ugu dheer marka la eego dhinaca tareemada wadamada Afrika. Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo, intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh uu idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.